Fowda meesha laga xildhibaanadu way joogeen. Xildhibaanada qaar ayaa xoog lagaga soo saaray. Xildhibaanada qaar baa xoog lagaga soo saaray oo aan loo ogolayn.
Saxaafadiina dhegaysta, saxaafadiina horta waxaan rabaa inaad dhegaysataan waxa meesha ka jira, inaad ogaataan, dhegaysataan. Golaha saaka mooshin baa la keenay. Mooshinkaasina wuxuu ahaa isla xisaabtan golaha dhexdiisa. Haddii uusan goluhu dhexdiisa xisaabtamin, cid uu la xisaabtami karaay ma jirto. Waad arkayseen wixii golaha lagu ansixiyey, sidii uu goluhu yahay xeer garsoor uu yahay ayuu laba shirkadood oo ishaya amare u kala qaadayay iyo xukumo u kala goynayay, taasoo meel ay kaga jirto dastuurka Somaliland in goluhu uu noqdo sharci garsoor uu noqdo aysan jirin. Soo jeedin kasta iyo khilaaf kasta oo ka dhex dhaca golaha hay-adaha, boqolaal hay-adood ayaa jira dalka oo maalgashadayaala oo yimid. Haddii aan la ilaalin xuquuqdooda, waxaa jabaya heshiis kasta oo la galay baa jabaya. Isla xisaabtan kaa ku yimid awgiis iyo shirgudoonkii golaha wakiilada oo aad la socotiin inay ahaayeen xildhibaano nala mid ah, isku codna lagu soo doortay, laakiin maamuus aanu ku saarnay meesha, laakiin lumiyey maamuuskoodii inay afduubaan golihii. Waxaan caddaynaynaa inaanu 32 xildhibaan ku keennay mooshinka. Waxaan caddaynaynaa oo ahaa mooshinka muxuu ahaa? Waa furista xeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan caddaynaynaa in xildhibaanadii qaar ka midii maanta qol ku xidhan yihiin oo qol lagu soo xidhay ood la socotiin ood aan hadalka dhameeyo, aan hadalka dhameeyo. Waxaad muuqata inaad professionalkii saxaafaddu aad baalmaraysaan. Dhegaysta, waad arkayseen albaabadaanu garaacayno, way ku jiraan. Idinkaa goobjoog u noqon doona. Hadda marka goluhu xidhmee laga furana, idinkaa arki doona xildhibaanada ku jira qolka. 28 xildhibaan baa golaha fadhiyey oo ka mida raggii mooshinka keenay, afar ka midana qolol baa lagu soo xidhay. Sidaasaa 32dii xubnood ku buuxsamay. Taas awgeed shirguddoonku inta uu ka akhriyey meeshii ayuu wuxuu yidhi ma aydan buuxin kooramkii, mana dhacayso waxaasi. Haddii uu maanta taa ku fakado, dee waxa weeyaan isla xisaabtanka uu cid la xisaabtamaya maxay tahay? Golaha ayaa isla xisaabtan laga rabaa. Kani hadduu xisaabtami waayo, ma jirto cid uu xisaabtami karaa iyo shuruucuu golaha ku dejin karaa oo dhaqangal noqonaya midina ma jirayso haddii uusan u hoggaansamin shuruucdii golo. Sidaa awgeed waxaan caddaynaynaa maanta in mooshinkaasi xaq yahay, sharcigaa sifa sharcigana uu ku maray, laakiin diidmadaa ka soo baxday shirguddoonka waa ka daba tegaynaa, sidaana lagaga hadhi maayo. Xubnaha aan leeyahay qolal bay ku jiraan, aniga hay weydiinina, suga inta golaha la xidhayo, iridda u istaaga iyadoo laga furay, idinka arki doonay. Markaa la wadaaga bulshada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Miisaaniyaddii halkay ay sugayeen saaka dadku, maxaa miisaaniyaddii joojiyey?
Miisaaniyad gebigeeduba aanan la afgaranayn siday tahay, qaabay tahay, waxay u socoto ayaa meeshii timid. Miisaaniyad la ansixinayaana ma jirto. Sidii xukuumaddu ku keentay ayaanu ku celinayna. Ha qaato xukuumaddu miisaaniyadda. Qolalka hadda laga furayaa ee la taagnaada soo ma aragtaan askartii wata feri aaway saxaafadda, saxaafadda aaway, saxaafadda aaway? Igu qabo, igu qabo. Wataa qolka ay ku xidhan yihiin, qolka ay ku xidhan yihiin xildhibaanadii u codayn lahaa mooshinka ee aan hadda ka hadlaynay.
Kabay kabay ninkaa kabay ninka ka yar bay.
Oo saxaafadii laga qaaday moobayladii iyo warbaahintoodiiba la farageliye wey. Waa kuwa qolkay ku jiraan, qolkaasayna ku jiraan.
Xildhibaan baa qolka ku xidhan.
Afar xildhibaan baa intaan hubnaa.
Maxay tahay sababta
Waxaa loo xidhay inaysan mooshinka ay soo saxeexeen qayb ka noqon.
Kuma iyo kuma weeyaan, yaad ka magacaabi kartaa?
Ma magacaabayo, ma magacaabayo.
Ma raalli bay ka yihiin xildhibaan? Ma raalli bay ka yihiin? Soo khasab.
Raalli kama aha, way garaacayeen, khasab baa lagu hayaa.
Yaa ku haya? Yaa ku haya?
Askartaa idinka soo celisay.
Xildhibaan, maxaa tallaabo qaadaysaa haddii lagu sii hayo?
Xildhibaano golihayna joogay mooshinka soo gudbiyey yidhi waan ka laabtay, si kuwaas lamida meena kuwana uga laaban karin.
Hadday ka laabanayaan, golaha ay ahayd inay yimaadaan oo halkaa kaga laabtaan.
Markaa xildhibaan tallaabada
Wax lagu soo xidhay, wax qol lagu soo xidhay ma aha ka laabasho maaha. Qof qol lagu soo xidhay ka laabasho maaha.
Haddii ay ka laabanayaan mooshinka, xor bay u yihiin, ha yimaadeen golaha loo soo daayo.
Xeeroosaadkeena goluhu wuxuu sheegayaa 27 xildhibaan inay mooshinka soo gudbiyaan. Kuma qorna inay codgacantaag saxiix soo gudbiyaan. Xeeroosaadkeena muxuu dhigayaa? Ma in xildhibaanka mooshinka soo gudbiyey uu gacanta taagan mise
May, in saxiix lagu soo gudbiyo weeye. Way wada saxiixan yihiin, warqadiina iyagaa hadda haysta, annaguna tiradii baanu haynaa, 28 xildhibaan baan halkaa ku haynaa oo aan diiwaan gelin.
Tallaabadaad qaadaysaan waa noocee?
Daba tegaya, fadhihi maayaan golaha, kuna shaqayn maayaan. Shir guddoonkaas waa bedelayna.
Idinku maydaan dooran shir guddoonka?
Maantana waa bedelayna. Annagaa shalay dooranay, maantana bedelayna. Intaasaan idin sheegay.